Maalinta beriya ayaa mar kale maxkamadda gobolka Maroodijeex la hor keeni doonaa 14 xubnood oo isugu jiray mas-uuliyiin ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo suxufiyiin, kuwaasoo la xidhay 9-kii bishan Juun kadib markii xisbiyada mucaaradku ay mudaharaad ka dhigeen gudaha magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan iyo suxufiyiintan oo Khamiistii hore la hor keenay maxkamadda gobolka ayay u dirtay 7 maalmood oo rumaan ah. Xadhigga xubnahan ayaa waxaa cambaareeyey xisbiyada mucaaradka, hay-adaha xuquuqal insaanka, kuwaasoo ku tilmaamay inuu yahay mid meel ka dhac ku ah arrimaha xuquuqda aadamaha, iyagoona ku baaqay in si deg dega loo sii daayo, xorriyadoodana loo soo celiyo. Lama oga in la sii dayn doono iyo in mar kale maxkamaddu ay u jari doonto rumaan xabsi ku hayna. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.